1-da Disembar ayaa sanad kasta waxaa loo asteeyey in caalamka laga xuso xuska maalinka cudurka aidiska adduunka. Munaasabad looga hadlayay xuskan ayaa Garowe lagu qabtay. Waxaa soo qaban qaabisay hay-adda la dagaalanka cudurka aidiska Puntland ee PAC, waxaana kasoo qaybgalay wasaaradaha cadaaladda, wasaaradda haweenka, guddiga difaaca xuquuqul aadanaha, ardada baratay caafimaadka iyo dadweyne kale. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ka qaybgalay xuska maalinka cudurka aidiska adduunka ayaa taliye la nool cudurka dallacsiiyey hal darajo, taasoo taliyuhu uu ku mutaystay dhiiranaanta inuusan qarsan cudurka iyo doorkiisa wacyigelinta bulshada. Agaasimaha hay-adda la dagaalanka cudurka aidiska ee Puntland ee BAK loo soo gaabiyo, Cabduqaadir Maxamed Bulbulshe, ayaa sharaxaad ka bixiyey meesha uu marayo xaaladda cudurka aidiska Puntland, tirada dadka la nool cudurkaasi iyo dadka qaata dawada.
Hadafka guud oo hay-addan la dagaalanka aidisku waxa weeye in la yareeyo xanuunka la xiriira HIV-ga iyo in loo dhintaba. Hadafka guud taa weeye. Barnaamijkan haddeer socda wuxuu ku shaqeeyaa saddex ujeedo oo shaqadooda socoto oo la rabo in laga minguuro haddii aan la idmo. Tan u horeysa waxa weeye ka hortagga, prevention, taasoo xoogga lagu saaro brogaraamyo wacyigelino ka kooban. Waxyaabaha kale oo la rabay in la gaaro waxaa ka mid ah in 125-ta qof dawada loo bilaabo 120 qof, laakiin lama helin. Waxaa loo bilaabay dawadii oo haddeer qaata 56 qof, 47%. Dadka haddeer dawada qaata, saa idiin sheegay, waa 486. Waxaa la rajeynaya inay noqdaan 535, 91% ayaa la gaaray. Marka aan leenahay 486, ma aha dadka qaba oo Puntland ku nool hadda cudurkaas. Dadka qaba cudurkan Puntland ku nool waxaa lagu qiyaasaa 2500 ilaa 3000, laakiin intani waa inta xarumaha dowladda, xarumaha ku xiran ART centerska loo yaqaano oo dawada qaata.
Bashiir Cismaan Cawad oo ah taliye la nool cudurka aidiska ayaa ka hadlay takoorka ay qabaan dadka cudurkaasi qaba, waxaana dhanka kale uu ka sheekeeyey dhacdo ka qabsatay mid ka mid ah masaajidada Garowe.
Masaajid ku yaalla magaalada Garowe ayaan soo galay, waxaana waday nin markaa uu ku cusub yahay oon dawadii u bilownay. Hadda inuuna qaadan baan umayn dawada. Waxaa dhacday anigu ninkaasoo iga sheekeynaya sida uu xanuunka ugu dhacay iyo waxaas iyo war aniga miyaan ii jeeda inaan qurux badno buuranahay oo dadka aan qurux badan saa anoo ninkii dejinaya ayaa mid wadaado ekaa meesha ka istaagay, microfonkiibu dafay, suush khudbad u waday fiican oo diinta Ilaahay wax oga hadlayay buu wuxuu la kac yidhi dadka xanuunka la nool waa inay hadalka wuxuu kusoo daray in la gubaa kuma dhaca qof muslima.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa iyana ka hadlay munaasabadda lagu xuseeyey xuska maalinka cudurka aidiska adduunka.
Marka aan ka hadlayo wasaaradda caafimaadka, dabcan meesha lagu testigaraynayo iyo meesha lagu daweynayaba waa xarumihii wasaaradda caafimaadka. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaanu leenahay ilaa sagaal cusbitaal oo qaarna ay yihiin dowladda, qaarna ay private yihiin, oo lagu testigareeyo ama lagu baadho cudurka aidiska.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay siyaasad cad ka qaadanayso takoorka lagu hayo dadka cudurka HIV aidiska la nool. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa dilacsiiyey Kabtan Taliya Bashiir oo hadda loo dalacsiiyey inuu noqdo gaashaanle, waxaana uu ku mutaystay dhiiranaanta inuusan qarsan cudurkaasi iyo weliba arrimo kale oo bulshada la xiriirta wacyigelin uu siiyo.
Qofkii inoo sheegay kumuha waxaa laga yaabaa qof qaba in carruurtiisii ama isagii aanu daawadii qaadan karin ee baahi awgeed. Marka arrimahaas oo kale waxbaynu ka qaban jirnay reer Puntland inay wax ka qabato. Waxa aan kaloo halka kan ballan qaadaynaa in siyaasaddii in la fulinayo oo ay hadda gacanta lagu hayo. Waxaanu halka kan aan hortiina ka ballan qaadayaa oo ugu dhawaaqayaa inaanu dhiirigelin hal derajo dalacsiinay Bashiir ninka la yidhaahdo.
Cawil Cali, Goobjoog, Garowe.